Imtixaan sidiisba waa dhib badan yahay. Qofku wuxuu yaqaana xataa hadduu lagu imtixaamayo wuu walwalaaya. Imtixaanka adduunka waxa weeye makaanka lagu gadayo waa meel diyaarsan oo la qalabeeyey oo mukeefye ku xiran. Weliba waxaa lagu akhrinaya, waa lagu shaqaynaya, waa lagu adeegayaa. Khaadimiin ayaa joogto, ardaydaa fahmi karto iskuulaadka iyo jaamacadaha. Wakhtiga weliba waa lagu sii sheegayaa, waa lagu xasuusinaya saacad hebel maadadaas iyo maadadaasaa la galaya, saacad hebel waa loo sheegaya. Arrintu waa fududahay weliba, laakiin inagii idinkaba haddii aan guurno oo lajna ama guddi kale oo ikhtibaaraad ah, ileen imtixaanka adduunka guddigaa u saaran oo dadkaas imtixaanka qaadaya macallimiinta. Waxaa laga yaabaa macallimiinta xataa ku dhigaysa macallimiin aan ahaynaa imtixaankaa qaadayso, calaashaan macallimkan waa istaqaaniin intaasoo sano uu maadooyin kuu dhigaya inuu ku khishoyo, waxaas yaa la diidaa, waa la bedelaa. Waa aragtay iskuulaadka waa la isku dhafaa, laakiin waxaasoo dhan adduunyaba hadday tahay waa fududahay. See xaalka yahay marka haddaan guurno innagoo dhan guddi kale ama ikhtibaar kale oo kale iyo makaan kale, makaankaasna uu geli doono mid dhow iyo mid dhow, mid dheer, mid Ilaahay u dhow, mid Ilaahay ka fog, mana u kala baxsana mid khani ah oo hanti haysta iyo mid faqiir ah, ma u kala baxsana, mid lab ah iyo mid dhadig ah, labadaba ma u kala baxsanaa. Imtixaankaas qof walba uu galaya. Mid sharaf leh iyo mid dulli ah ma u kala baxsanaa, waa laga qaadaya imtixaankaas. Haddii marka aad caalajtid oo sakaraatulmowtka uu kugu yimaado oo ay bilaabato imtixaankii rahiibka ah oo cabsida badnaa, imtixaankaas marka adiga intaa adduunka joogtid wax walba oo aad samaynaysid adiga khiyaarkaagaa ku samaynaya. Adiga khiyaarka haddaa rabto waad samayn karta, haddaa rabto waad diin karta. Wax walbo haddaad suuqa aadaysid khiyaarkaagaa ku baxay, cid ku khasbaysa male. Haddaa rabto waa iska joogay. Haddaad shaqadaada ama wadiifadaada aad aadaysid khiyaarkaagaa ku baxay. Masaajidkii cibaadada markaad soo aadaysid adiga khiyaarkaagaa ku soo baxaysa. Laakiin dhimashada khiyaarkeena miya? Maya. Lan tamuut biikhtiyaarik. Qof asaga khiyaarkiis ku dhimahayo male, howl gacanteena ku jirta maaha. In qabri aa gashidna anaga gacanteena kuma jirto, wax khiyaarkeena ahna maaha. Waa dhimanaynaa anigoo dhan, waana qasab. Qofka inuu rabo iyo inuu rabin ama inuu ogol yahay inuusan ogoleen maku kala xirna. Qabrigana waa la wada geli doonaa, khasba alcayn weeye, sandulla weeye. Qofka raali ha ka noqdo miyuusan ka naqanin. Imtixaanka marka oo cabsida badan kaas weeye.